Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba aad joogtaano, inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcad Rabbi. Inta islaamiya xanuunsanna Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, inta islaamiya dhimatayna qabridooda waasac Ilaahay ha uga dhigo, anagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo, allaahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa inoo wadaa sayruuq. Ya sayruuq weligaa ma cuntay? Goormayse kuugu dambeysay? Maanta sayruuqaa sameysanaynaa. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Intaan sharaxada sayruuqa u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan arkaa walaalo badan oo nagu soo biiray. Waxaa lay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Marka waadkana meeshaan hadda nooga bilaabmaya fiidiyogeena. Waxaa soo qaadanaa bur adi intii kugu filan soo qaado. Aniga waxaa soo qaatay 3 bakeeri oo bur ah. Marka insha Allah burkaasaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan kasoo sameeyo sayruuq. Ya sayruuq, sayruuq qofaan aqoon inuu jiro ma umaleynayay. Marka qofkaan aqoonina hadda ha iska barto, ma fahmino? Ya qofkaan aqoonin hadda ha iska barto. Marka insha Allahu tacaala maanta sayruuq nooga shidanta, laakiin ani sayruuq min sabaan ya aan cuni jiray ma dhowo. Ya maxaa la dhihi jiray, biibita ku taalo reer Beledweyne ah. Reer Beledweyne dad ma ugu xiran yihiin horta channelka? Ya Beledweyne biibita ku taalo, maxaa la dhihi jiray, Cilmiloos aagiisa, biibitada Qoray may ahayd mase biibitada Foorno Ubax maa la dhihi jiray? Ada biibita aagaas u dhow aa lagu gadi jiray sayruuq. Maqribadii aan markay marka maqribka la dukado aan mararka qaar soo doonan jirnay. Laakiin sayruuqaas wuxuu ahaa kaas asna inaan mar sameeya isku dayaaya, xasuusaa u galo, laakiin kana hadda ka fudud, ma fahmino. Wuxuu ahaay, maxaa la dhihi jiray, saasuu u jeexnay, adiga geed dheer oo wuxuu ahay saas u jeexano, adi si fi loo jeexay, kaale iska arag oo macaan badan oo ahaay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sayruuq xusuus gooniyo ugu leh, laakiin ani si loo sameeyo maana garanayn. Waa cuni jiray macaankiisa, yaa kaale iska arag oo ahaay. Marka sayruuq yaa maanta sameysanaynaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Marka waxyaabaha ku dardaraayo dhanna waa aragtaana filaya. Wax yar oo heelan soo tumaxtay waa ku daray, sokorta meel dheera uga dhigay, biyo qandacna waa ku qasayaa. Kaale iska arag, liibitaan ku daraa, xabad ukunaan ku daraa. Waa kasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adiga waxaa kasoo baxaya ku eri sayruuq ay inaba caadi ahayn. Walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan saa noola joogta noola sii jooga. Fiidiyoga noo like gareeya, yaa like noo saara fiidiyoga. Subscribe channel doon ku ahayna subscribe noo dheh, share hadaa noo awoodana share noo dheh, commentskana fikradaada nala soo wadaag. Waana mahadsan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma aqaan aniga dadka igu xiranoo 40,000 usii dhow meelay ka baxeen. Fiidiyoga haddii ugu dambeeyay oon soo dhigay eber dhulka ay la gasheen, ma aqaano dadkii meelay kala aadeen, ma ogi. TikTok maa laysku shubay? Asxaabta igu xiran ma aqaan meelay qabteen. Marka insha Allah waa iska sugaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa wixii soo daahu kheyr ku jiraa ma la dhihino. Marka viewskeena eberow ahaa fiidiyoga hadda u dambeeyay, kii ka horreeya, laakiin maasha Allah kastoo iska fiicnaay. Marka insha Allah waxaa idinka rajeynayaa hadda midkaana inuu hawada noo geli doono. Yaa sayruuq markaa maqashaba inaad soo ordi doonto, inkastoo Soomaalida badankood qaarkood ay sayruuq aqoonin, sayruuq maxaa la dhahaa qaarkood eeba dhahaanbo. Marka insha Allah soo dhawaada. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa burka saas. Marka wuu soo qamiiray, markuu soo qamiiray kadib aan dubi rabaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, markaan dubo kadib aa arkaysaa marka sooska oo lagu daraayo qaabkaan u samey doono. Asigana ha iga degdegin, ha iga tagin, yaa ila joog, ila daawo insha Allah bilaaw ilaa dhamaadka waa arki doontaa. Adigana isku day, waa sameyn kartaaye. Aaduu u fudud yahay, ma fahmino, aaduuna u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa saliidiya hadda aan dabka soo saartay. Yaa saliid markay noo soo kululaato markee aan kusoo shubanaynaa insha Allah. Kaale iska arag, aan kusoo ridanayna, aan kusoo shubanaynaa laguma laho. Yaa saliidta soo kululaatay, waa kaas. Marka waa kusoo riridayaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo waa soo dubaa. Markaa soo dubo waa isku soo noqoneynaa. Nala socda, asxaabteyda qaaliga oo quruxda badan. Yaa adi waxaa waaye bur adoo dubtay waaye, ma fahmino? Burkiyaa markaa dubtay kadib waxaa u sameyneysaa marka soos. Sooskaasaa marka, maxaa la dhihi jiray, macaan yaraa u sameyneysaa. Macaankaasaa marka aad dhex gelineysaa. Kaale iska arag, wuxuu kusoo baxayaa sur bayaan hordhicina. Yaa haddaa barraboonooyaa maalin dhexdaasaa sameeyey. Waa waqtigaa kastoo cariiri ugu ahaa, waqti aan kusoo geliyo aaba waayebo ilaa markiis. Marka soo dhawaada, walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Yaa waa kaasaa marka burkaas dubeynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa soo dubno waa isku soo noqoneynaa.
Ilaahayow, Ramadaanka ka hor muraadyadeena noo sahal, riyooyinkeena noo rumeey, arrimaheena Ilaahayow noo fududay. Culays walba aan dareemayna Ramadaan inta aan la gaarin ka hor, Ilaahayow naga dulqaad. Inta xanuunsan Ilaahayow caafi. Ilaahayow dembiyadeena dhaaf. Ilaahayow Ramadaan na gaarsii, nagu gaarsii caafimaad iyo amni, naga dhig kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahayow 15-ka Shacbaan naga dhig kuwa dembigooda la dhaafayo, kuwa acmaasha oo dhan laga aqbalayo. Ilaahayow waalidiinteena dunuubtooda dhaaf, cumrigii caafimaadka u ziyaadi, inta geeriyooda Ilaahayow u naxariiso.
Aamiin, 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 allahuma aamiin. Ilaahayow nabad noogu gaarsii Ramadaan, Shacbaanna kheyrkiisana soo xijiyo, nabad noogu dhameeya isagana. Marka aan is cafina, walaalayaalo. Waxaa waaye wax xaqa la isku leeyahayo. Maxaa waaye social mediahana lagu walaaloobe. Marka afi iyo masaabaxa la iswada cafiyo, afiska wax ka wanaagsanna ma jiraano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa meesha burkeena ku dubaneynaa. Kaale iska arag, waxalaha rabta kusoo ridaa lahaa, ma fahmino? Shan shan xabo, yaa laba laba xabo, saddex saddex xabo, yaa intaad doonto kusoo ridaa lahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka midka kaleetana waxaa waa la fidinayaa. Markii la fidiyo, bur adag inta laga dhigo, bur fidiska camal inta la fidiyo, maxaa la dhihi jiray, bur doonadka camal, bur doonad anoo sameynad goor waa idin soo gashaa umaleynaa. Bur doonad camal, bur doonadkaas camal inta laga dhigo oo la fidsho aa la jarjaraa, kadib aa la dhigaa. Intuu kasoo qamiiraa la sugaa, saliid gaabana lagu dubaa, kadibaa la jarjaraa, kadibaa macaanka la dhex gelinaya. Kaaliska arag, sayruuqi runta ahaa waay, laakiin hooshiisa ma yaraa ku dhahay. Kaas shudo waa, ma fahmino? Yaa shaqa dheer qabo waay, laakiin kana waxaa ay wada fudud, ma fahmino? Marka wadadan fudud ka faa'iideysta insha Allah. Intii taqaanina wayba taqaanaaba oo u sameysi jirta sidaan, intaana aqoonin oo sayruuqna u xiistay, yaa sidaan ha u sameysato insha Allah. Maasha Allah. Warkaasa marka burka meesha kusoo dhameynay. Hadda waxaan diyaarinaynaa marka macaankii yaraay ee kor looga dari lahaa, yaa ama lala saari lahaa. Waxaan soo qaatay hal bakeeri sokor ah. Waxaan soo qaadanayaa, maxaa la dhihi jiray, bakeeri haaf ahoo biyo ah. Maxaa la dhihi jiray, waxaa kusoo darsanayaa haddana wax yaroo kii ah, warango oo adiga 2 qaando camal ah aa kusoo darsanaya. Haddaa rabta warangada waa iska dhaafi kartaa. Marka waxaa waaye wado oo loo maro waaye oo madaarta shacfaraanka iyo sokorta iyo wax yaroo liina isku darsan kartaa, ma fahmino? Haddaa doontana wax yaroo heelna waa kusoo daray. Haddaa doontana waranjada sidaa ugu darsato ugu darso. Macnaha waranjada waxay kaa caawineysaa in uu jiijiitan kugu noqdo, sida xalwo xalwo camal, ma fahmino, inuu kugu noqdo. Marka maasha Allah, waa isku soo qasay, dabkaan soo saara. Marka waxyar markay soo falfashabo, marka lama rabo wax badan inay soo sii falfasho, lama rabo. Markay waxyar soo xumbaysay, soo fashab, waxyar waa qasqasay. Kaal iska arag, maasha Allah. Marka maxaa la dhihi jiray, haddaa marka kusoo ridayaa. Marka saas soo sokorta u kulushaa kusoo ridee, kadib waa kasii baxsanay, waa kusoo ridee, waa kasii baxsanay. Macaan wuxuu kusoo baxayaa, kaal iska arag, gudahana ka ah, yaa burkiyo sidiisi ahoo, yaa maasha Allah eh. Marka waa kaasaan, waa saas ugu soo dhex ridaa. Midkaa kusoo ridaba waa ku qasaa, ma fahmino? Kor iyo hoos aan ka marinaya. Dabkii saaranta, laakiin dabkii ay saaran tahay waxaa waaye dab aad u gaaban waaye, saa dareemeysaanbo, ma aha dab foorta ah. Marka macaankaasna aad u macaan badan yahay. Intii macaan jecel waaye. Dad waxaa jira macaan kula laboodo oo macaanka ku haysanin. Marka dadkaas ma ku jiraan, ma fahmino? Marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saxana inta kusoo diyaarsaday, saxankaana aan soo saaranaya. Marka Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay aan ku dhahay, caadi ma ahan. Hadda kasto waxyar qayl qayl yar idin soo gaareysana banaanka waaye, fahmino, banaanka ilmo ay ku qayqaylinooyeen. Marka qayladaas idin soo gaarayso, sorry, raali ahaada, raali ahaada. Yaa dhagaha inaa idinka wasaqeeyo ma jecliyo. Yaa waxaan ka daba qaylina ay soo gelisa maxaa inaa idhahdeen marabi. Asxaabteeda sharafta badan oo qiimaha qayaa badanaa tihiin. Marka fiidiyoogana noo like gareeya, yaa like badan noo saara, si walaal kaleeto adinka camal oo qiimo badan oo sharaf badan yaa ay noogu yimaadaano. Like badan noo saara insha Allah. Ramadaanana noo soo carfaayo hadduu Ilaah yiraahdo iyo suurta gasho. Maxaa la dhihi jiray, Ramadaanka inaa idiin soo gelihayo fiidiyoyaal aan rajeynaya insha Allah. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Yaa markaasaasa usoo baxsanooya haddana, maasha Allah. Inkastoo iyadoo la sooman yahay haddana afur lagaa sugaayo ay adag tahay inaad kaamiran iskasii dawadatid, laakiin waa isku soo dayayaa insha Allah. Yaa waa jeclahay asxaabteyda inaan la qaybsado waxyaabaha aan ka karinayo. Marka insha Allah inuu Ilaah ii suurtageliyaa rajeynayaa. Waxaa waaye kaamirana iska dawad, shaqana qabo oo boobsii, afur weliba lagaa rabo. Waxaa waaye ma fududo arrintaas, ma fududo yaa. Marka insha Allah inta rootiin soo duubtay, inta oo cuntooyin soo duubtan, Ilaah ha u fududeeyo shaqadii haan, shaqa yar ma ahane. Yaa marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas dhexdiisana waa kaasaa. Yaa maasha Allah, sidaasay hawo hawo uga baxdo, wax cajiin la dhahaayo oo ku jiro ma jiraan ku dhaha. Kaale iska arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaasuu u qurux badan yahay. Marka soo tijaabi adigana, soo sameey, yaa soo tijaabiyaan ku dhahay. Maxaa la dhihi jiray, afaarahan soo kusoo bixi doono soo arag oo hadda indhaha ka arkeysid. Waa idin salaama, asalaamu calaykum.